Magacayga waxaa la yihahdaa Cabdulqaadir Yuusuf Cali, waxaan ku magac dheerahay Cabdulqaadir Kismaayo. Waxaan joogaa Tanzania, waxaan deganaa Tanzania, waxaan ka shaqaystaa Tanzania. Waxaan ka shaqaystaa becshara tayrada iyo beteriga oo aan ka ganacsano dalkan muddo badan ganacsanaynay. Wallaahi waddankii wax ka dhacayso doorasho aad iyo aad la isku dhowdhow yahay oo aan sugayno dowlad cusub inay dhalato adugu hal wiil ka bacdi. Waxaan jeclahay inay dowladda cusub imaan doonto ay noqoto mid keenta isbeddel fiican oo u horseeda waddanka horumar iyo barwaaqo. Waxaan ka rajaynaya dowladda cusub inay wax ka qabato sida aan jecelnahay, sida waxbarashada, caafimaadka iyo ganacsiga ka mid ah waxyaabaha laga sugayo dowladda cusub inay canshuurta hoos u dhigto, si dadka canshuurta waddanka ay uga faa'iidaystaan ama waddamada dariska ah ama wax u ganacsan karno, wax u gaarsiin karno. Canshuurtu waa lafdhabarta waddanka. Waxaan bixin canshuurta aan bixin, laakiin canshuurta inay noqoto canshuur dadka aan dhibaynin, canshuur adiga oo khafiif ah oo aan isleenahay dadkan wax dhibi mayso, dowladda waxbay u taraysaa in la sameeyo waddankaas. Aan rajeynaya dowladda cusub waxaan ka rajeynaynaa in wax ka qabato amniga oo dadka amni helaan oo ay dadku shaqaystaan oo la isku dhex socon karo waddamada dariska ah oo dadku isku dhex socon karaan, oo ay dowladda cusub samayso sharciyada badan oo fududaysa waddanka, sida dadka ay yimaadaan waddankii ay ka shaqaystaan oo wax ka qabtaan beeraha, ganacsiga.